Munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay dhalashada Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay xerada Sheekh Aadan Hadheere ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Kafeeya Daahir ayaa kasoo warantay.
Qaar ka mid a culimada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta mawliidkii maalmaha socday soo gabagabeeyey lagu weyneynayay nabigeena, nabadgelya naxariisi korkiisa ahaatee, iyagoo sheegay inay culimada islaamku isku mid tahay. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimada dariiqada Ahlu Sunna. Culimada ayaa dhankooda hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Muga khayr Allah idin siiyo. Waxaan leeyahay walaxaa iska imaahaayo oo dadka inay kala furfuraan rabaan ha la iska ilaasho. Maantana waxaa la muujiyey wax oo alxamdu rabbi caalamiin la taabo kala la muujiyey dadka reer Muqdisho inay nebigooda jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalama. Daaliyaa la arkay, daali tusihaayo inay maxaba leeyihiin, wax tusihayaa la arkay. Ayuu kaan qof u taleefanaarayn, qof isku tootoosin. Dadka haddii la wacayo dhib wehel lawaay, adiga wax badan hataa ku imaan maayaan. Waxaa la arkay afarta gaa wax iska duda la arkay, horyaacda waa iska soco, qof kastaba ilaaba iska wacanba. Aas aabihii la isugu yimid, la isku imaaday. Muga alxamdulilah rabbi caalamiina, socodkaas dhacay iyo alxamdulilah rabbi caalamiin, taas waxaa waaye daliil muuqda waa. Haddana waxaa sii dhacday iyadoo la qaban rabo shirkaa la qaban rabaa sii dhacday, waa la cabsaday mugaas. Waatay dowladda cabsa xogo ay tiri maaragtaa saan ma anfacayso, shacabkan la isku dhammeey maayo, ee shirki isbartiiba waa baajinay. Ma dhihino ayuga, laakiin unuka diyaaran u ahayna haddana soo baxna maano diyaaran u ahayn.
Oo dhanna kulli haddii la tago waa sidaas oo kale. Xaafadda Sheekh Muxiidiinka, xaafadda reer Sheekh Uways, xaafadda Aweyska, meeqaa la yidhahda Xamarweyne iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo kulli degmooyinka mashaaikhdii suufiyaday ku wada magacaaban yihiin. Sheekh dhan oo xera hogaamin jiray xaafado dhan oo gobolkeenna Banaadir ka mida lagu magacaabaa wey. Xerada hadda xeradan aynu joogno soo xerada reer Sheekh Aadan Dheere soo lama yidhaahdo. Xaafadda dhan xaafadda reer Sheekh Aadan Dheere la yidhahdo. Muxuu ku helay? Waa halkaa shakhsiga oo caabidka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqay, diinkiisana u soo dadaalay ayuu magacaas ku helay way. Bal xaafaddaas haddaad Madiine aaddo, xaafadda reer Macalin Nuur, caasiga ugu horreeya oo sii raacaysa muxuu ku leeyahay? Xaafadda reer Macalin Nuur baan sii rabaa wey. Soo innaga mayna ahayn dadkaasoo dhan lagu faanayo. Yaynaan diinta marti uga noqonin, cid aynu marti uga nahay ma jirto. Dadka lunsan ee dadkeenna innagana laga rabaa inaynu wacyi gelinno, wax barno, wax u sheegno, dadkeenna aynu wacdino, aynaan cidna aynaan ka noqonin. Ma aha.
Ilaa uu gaaray darajatulmaxbuubiya. Markaas ka bacdi qof walba waxaa laga yaabaa saalixiinta camal maqaasida saalixada ka mida Ilahay inuu ku ilhaamiyo si gaara ugu dadaalo. Tusaale ahaan, qof waxaa lagu ilhaaminayaa Qur-aanka Ilahay inuu khidmeeyo. Sanad walba, waqti walba wuxuu soo saarahayaa camaliya jiraaxiyo wadaaho daduu indhaha u fiiqahayaa, diinul islaamkii uu daroodkii iyo baabaa kala dagaalamaho jiilal cusub u soo saarahayaa, waana macal ikhlaasi, waa loo ducaynahayaa, saasuu ku darajo geelahayaa oo daa'iratulkamaal halkaasuu ka soo gelahayaa. Nin waxaa lagu ilhaaminahayaa awraadda qayb ka mid a salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga furahayaa cadad in badan dadka aan looga furin, maalin iyo habeen inuu akhriyo, meeshaasuu daa'iratulkamaal ka gelahayaa xiriirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruux waxaa lagu ilhaamiyey daraasaadka islaamka macal ikhlaasi, diinulislaam inuu barto, ayadaasaa ummadda Ilaahay ku anfacaah uu ku soo saaraa, halkaasuu asna ka soo galaa ma'dubada islaamka. Mid waxaa lagu ilhaaminahay.
Dhanka kale, Sheekh Somow ayaa beeniyey inuu dowladda heshiis la galay, Ahlu Sunnana ay tahay mid.
Hoteelaan degay, axbaabta ninka midha bixiya waxay suuqa soo gashadeen Sheekh Somow hoteel dejinay, baabuur burufaan siinay, gooniya ula baxna waa la hesh. Wallaahi waa been, uma wallaahi waa been, waa beentood. Waxaa ma ogtihiin ay igulama heshii karaan. Allahuma salli alaa Muxamed. May maqlaysiin? Anigu waxaan diiday umal inaan la kulantiin amba aan la kulmo dowladda intuu dalka joogo. Haddau baxna waxaa idhi guddigu ha aado. Haddana dowladda Soomaaliya haddaan la wada hadlayno, adinkoo dhexdiina kula hadlaa maahin u dhuma maa soo saas maahin. Wax gooniyana kama rabo gaadhaya. Ha, waxaan idin leeyahay, idin caddaynaa tashwiishka dadka lagu wado oo Sheekh Somow hoteelka uu degay dowladdaa dejisaa oo baabuur burufa loo geda been waayo. Haddaba maqla, been waayo. Anaa dega hoteelka, waa jeebkeyga. Nin saaxiibkeyga ugu yidhi oo weli xarta ka mid a dii hooyo waayeel ay ku tiri guriga ka bax deg, oo handadaadda nimankan kooraa khawaarijta handadaadooda ay badatay. Aninka dowladdu dadka ay guryaha ay siisay, hoteelada ay ka dejisay, horena uguma jirin, haddana kuma jirno.
Kuwa ay burufta u gadayna kuma jirin, kumana jirno. Haddana ka codsamayno, haddana ka codsamayno. Ya adinkaa iigadaysiin, Ahlusuna iigada aniga, soo saas ma ahin? Adinkaa ka xoolo badan, buruuf adinkaa iigadaysiin, adig ya hoteelkayga adinkaa bixaysiin, soo saas ma ahin? Gacantooda taagdaa bixaysiin xataa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.